Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa, umuuro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa oo aan barnaamijkana ku falanqeyn doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadaha Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai B TV. Intuba waxay idin leeyihiin kusoo dhawaada adeegyadeenu. Aanu ku bilownay xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain ayaa go-aaminaya xilka qaadista Rubiales. Ugu dambeyn ninkan waa la fiijin doonaa. Shabakadda Sport waxay tilmaamaysaa xukuumadda waddankaasi ayaa hadda helaysa eedo iyo weliba markaa dhaliilo badan oo ku aadan markaasi guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, xitaa anshax darada hataa waa soo gelaysaa baa le qadiyadiisu, maxaa yeelay qadiyad anshaxa la xiriirto. Gabar dabaaldegaysa koob duni qaaday baa afka ka dhunkanaysaa baa layidhi. Waxay tahay ma waxaaba wax ku kaca bini aadan kaale baa layidhi. Marka qaac baa laga kicinaya sida kelmadu macno u leedahay. Marka halkaa dhib baa ka taaganaysa, markaana xalkiisu ma qurux badna, markaasi ma fududa. Xogihii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Aanu ku bilownay sheekooyinka Spain. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, macalinkeeda ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, war wanaagsan ayaa usoo yeeraya, islamarkaana kulanka soo aadan Celta Vigo ayay jimcaha ciyaari doonaanba. Waa habeen dambe, macnaha habeen dambe oo habeenka ku xiga. Shabakadaasi wadanka Spain waxay tilmaamaysaa marka Ferland Mendy iyo Dani Ceballos tababarkii maanta inay ka qeyb galeen, magalabnimadeedii markaa tababarkii inay kasoo muuqdeen. Weliba xitaa Ceballos ayaa garoon ku orday, weliba isagoo kubadda aan taaban. Markaa lama garanayo inay diyaar u noqon karaan in kale, laakiin Mendy oo kale isagu waxaa laga yaabaa inuu diyaar u noqon karo. Marka waa laga yaabaa labadu. Marka waan arki doonaa. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay marka in loo ogolaan karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee rasmiyan waxay ku dhawaaqday ninkii markaa Bernardo ahaa, kaasoo City isagu markaa lasii joogi doona ilaa iyo sanadka 2026-ka. 2017-kii ayuu Monaco ka yimid, wuxuuna kamid ahaa jiilkii dahabiga ee wacdarada sameeyey. Wuxuu ahaa mid kamid ah raggii cajiibka ahaa ee kooxdan markaasi in badan u halgamay, u dagaalamay, unbelievable ahaa, aan la loodin karin, ninaan sahlanayn buu isagu ahaa markaasi. Haddaba sheekooyinka markaasi cajiibka ah waxaa kamid a isagu inuu yidhi 6 sanaba halka ku qaatay, weliba qurux badan buu yihi. Markaas farxad bay ii tahay inaan heshiiska ugu daro ciyaareedkii lasoo dhaafay saddex leedii aan kula guuleystay kooxda, qeyb inaan ka ahaado tiimkan weliba cajiib ah, weliba koox shaqaf ama tumuux iyo mar walba de niyad koob u haysay, weliba baahi guuleed, waa koox aan la heli karin buu leeyahay. Marka wuxuu qabaa guushan waxay kuusii zaa-idinaysaa buu yihi markaa fursad kale inaad lasii guuleysto. Marka anigu aad baan u jecelahay buu yihi tababarahayga, jamaahiirteeda, saaxiibadeyda iyo weliba kooxdu, sanado kale baan lasii joogi doonaa. Ka waran ninka hadda la leeyahay 200 oo milyan baa saasa, kan baa saasa. Haddaan ku idhaahda ka waran Caicedo, 4.5 milyan baa markaa lagu heli lahaa. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq. Steve Bruce nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle buu ka tirsan yahay oo aad ogeedeenoo ka tirsanaaba, laakiin hadda Eddie Howe baa maamulaya. Ninka waktiguu maamulaya waxaad ogeydeen in markaasi kooxda la yidhaahdo Town markaasi iyo isagu si cad sidoo kale u doonatay, ma sahlnayn, lakiin Newcastle baa markaa push gareyn xoogan. Waqtigaasi waxaa joogay Steve. Waxaa si cad loo sheegay ninkan in qiimo 4 milyan lagu heli karo, laakiin waa iska diiday maalintaas. Steve Bruce wuxuu qirtay marka in Newcastle ay awood u lahayd qiimaha inay ku qaadato, laakiin maanta awood u lahayn. Marka boqol iyo xoogaa milyan baa maanta joogaaba, lacag sahlan maaha. Isla City baan ku jirnay. Caawa City way nagu badan doontaa sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii Aymeric Laporte ah waxaa si cad la tilmaamayaa in isagu tijaabada caafimaadka isagu halkaa dee uga gudbay, weliba Riyaad ayuu aadi doonaa, kadibna dee rasmiyan ayay markaa iyadu dee uga gudbi doontaa oo ugu cilaamin doontaa Foot Mercato. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markaa 3 sano heshiis ilaa 2026-ka isagu saxiixi doonaa. Wuxuu yidhi halkan baan anigu ku barbaaray, sanado badan baa markaa la joogay, inkastoo soo nin weyn u yimid, haddana guulaha iyo koobabka iyo halkan buu ku bartay. Wuxuu iska canug yar oo aan wax badan ku dhex jirin, iska dhibaatoon, waxyaabahaas oo dhan waa qabay.
Laakiin halka markuu yimid waa sheeko kale. Ha, waa sheeko kale. Marka waa sheeko kale sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka koobab iyo guulo iyo wax badan uu ka fakarayo. Nadiga kubadda cagta Bavaria markaan ka hadleyno, waxaan ku hayaa Bavaria in Benjamin Pavardkeedu maanta tababarkii isagu seegayba. Ogsanow, waxaa dhaawacmay Jamal Musiala, dhaawac markaasi muruq baa la tilmaamay inuu qabo, weliba lugta markaa bidix tababarkii isaguna ku dhaawacmay. Uu ka maqnaan doonaa kulamada kooxdu, waa seegi doona. Waxaa laga yaabaa ilaa kulamada xulalka isaguna uu maqnaado. Waa cimanaysaan oo Champions League iyo waxaabaa ka cimanaysaan Bavaria. Benjamin Pavardkeedu waxaa la tilmaamaya isagu diyaar inuu u yahayba in kooxda kubadda cagta Bavaria uu la sii joogo, laakiin khilaafkii ka dhashay aawadeed kadib Inter buu isagu ku biiraya. Almost heshiiskaas Inter waa iska dhamaanaya, booq fara badanba kama jiro. Marka waa iska ogtihiino halkaa almost waa gabagaba, macnaha wax kaloo hadda dhibnaan ayaan jirinba. Sheekada suuqa Inter qorshe bay la timid. Matteo Moretto wuxuu leeyahy Correa waxaa laga doonayaa Faransiiska, weliba naadiga Olympique Marseille baa rabto hadana la furtay. Marka Joaquin Correa ka bixitaankiisa Interna waxay siin karaysaa imaanshaha Alexis Sanchez. Xogihii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan Sanchez waa ogtii mid kamid a isagu inuu ahaa Arsenal maxaa kaa waday yaa dunidanku isku kaama sheegayso rafaadkii Arsenal u maray, macnaha markuu marayay United u marayay, macnaha uu ka tegay akhirkii waa ka waxa ku dhacay waad ogeedeen, meel xun buu ku dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Man City wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa inay la wareegeyso Matheus Nunes. Reer City aniga waxa waaye waa gacanteyda hataa dhulka ma dhigi karo. Salaam saan baa leedi aad mudantihiin. See waaye 50 milyan proposal bay markaa miiska saarayaan. Weliba Nunes baa ku jira tijaabada caafimaadkana waa aqbalayba. Markii lagu leeyahay City kuwan waa koox, kuwana waa koox, been maaha. Ha, yacni Cityna waa koox, kuwana waa koox baa laga hadlayay. Nadiga kubadda cagta Man City marka waxay qaadanaysaa Matheus Nunes, tijaabada caafimaadka iyo weliba markaa heshiiska nadiga waa dhiman, isagu heshiis shaksi buu la gaaray. Saacadaas haddana waa laga yaabaa Wolves inay aqbasho. Waxay laakiin qaateen muqaatil dagaalyahan cajiiba New Pep. Waxa waaye madyaa u tilmaama hadda kameelu iska luuqu isaga jiray new de City waa marka lagu leeyahay kuwan waa kala kacsayin bemo waxaasoo kale ay arkayaan waa soo wadanaya. Marka waan arki doonaa. Aymeric Laporte marka waa ka dhamaaday, Sacuudiga ka ciyaari doonaa. Montielna Nottingham Forest waa ku dhawaaqday marka welcome beleda markaa to Nottingham Forest Montiel. Mondiyaalkii dunida ninkii dhaliyo goolkii goolkulaadkii ugu dambeeyey halkaa buu isagu joogaa. Markaas waan arki doonaa, waxbaa laga yaaba inay isbedelaan waxbaa. Maxi Bron waad ogtiin soma wuxuu aaday kooxdii markaasi Las Palmas, City buu ka tirsanaa, dambeed bidix buu ahaa. Lazio lama wareegi doonto Lloris, heshiisa lama dhowaa. Ninkan wuxuu rabaa tallaab inuu qaado markaa koox kalena aado. Waxay rabaan Lazio waxay la wareegeysaa golaayo Luigi Sepe ninka la yihahdo, Salernitana bay ka qaadan doonaan. Marka iyaguna waa kaa. Waxaa leeyahay Brazilianka David Washington wuxuu dhamaystiray tijaabada caafimaadka, isaguna Chelsea buu isagu noqonaya, halka Brentford Derby ka gudbisay Gonzalo Gonzalez. Cabdisamadna Barcelona uu sii joogi doonaa. Barcelona wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Lo Celso nadiga kubadda cagta Barcelona uu isagu ka dhamaan doono marka aadi doono, macnaha waa suurtagal. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninka sidiisa uu noqon doono. Marka Barcelona waa laga yaabaa inay qaadato. Barcelona Cancelo almost gabagabaysay heshiiskiisa. Hadda Lo Celso bay rabaan amaha inay kusoo qaataan, Tottenhamna way diidantaha, laakiin waan arki doonaa. Man City sidoo kale waxay rabtaa Iyo wiilkii Eze ahaa inay soo qaado haddana Eze. Hadda waxay soo qaatay Bakiti, waa ku fashilmay, soo ma? Wiilkii ahaa Eberechi Eze baa la waxaa waaye 10 buu u wataa kooxdii Crystal Palace. Dhib badan way, maanta dhan waa soconaya. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.